Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshadana daawanaysa meel walbaad joogtaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ha idin macaado lifeka. Tan xigto waxaan idin leenahay Ilaahay kuwii walaalay idinka dhiga, xaqa idin fahansiiya, iswalaashada muslimnimada Ilaahay idinka dhigay, daacadda fahma Allah naga dhigo, niyad xumo iyo wasaqoo dhan Allah naga dheereeyo. Waxaan kaloo idinkugu darayaa, meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay xumaanta ka ordo, wanaagga u carara. Waxaase nasiib darro ah oo aan dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha lala yaabo aan ku aragnay, sideeda wasiirkii dib u dejinta ee dowladdii Soomaaliya halkuu ka baxay? Booskiisa ma Jenaraal biya inuu matalaa, mise arrintu waxay u eg tahay dagaal sokeeyo ummadda hadda loo horseedo? Waa nasiib darro. Maxaa yeelay galabta waxaa ka dhacday magaalo madaxdii Muqdisho arrin aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed ay ula yaabeen, xataa ay la yaabeen dowladdii ay ka sugayeen inay ummadda Soomaaliyeed tii shalay ay ka carareen in u beddesho mid ka wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u horseeda hanaan iyo horkac iyo horseed ay ummadda Soomaaliyeed u noqta midii ay ku guul ku gaar lahayd dowlad Soomaaliyeed oo cagaheedii ku istaagta. Ma ayse dhicin. Shaksi walba wuxuu isweydiinayaa, dowladdu ma federaal ba mise waa dowlad kalitalisa? Dadka Muqdisho degan miyayna ahayn shacab Soomaaliyeed? Isweydiinta meesha ku jirto waa dowladda maadaama ay tahay meeshii ay ku soo degtay magaalada Muqdisho, miyayna ahayn dowlad ummaddeedii saa ugu hilisay dadkii ay wax walba ka haqabtiri lahayd, kabacdina ummadda Soomaaliyeed ee ayada ay ku raadin lahayd? Waa nasiib darro. Maxaa yeelay Talyaanigu wuxuu dhahaa kijalaabana kijaladeeto, rootiga ninka cuni yaqaana ma helo. Dowlad ka nasiib badan nolosheydii ma aan arag, laakiinse waxay nasiibkeedii u helay nin aanan doonaynin in ummadda Soomaaliyeed cagaheeda ay ku taagto, ku istaagto, dowlad cagaheeda ku istaagto ay ka dhalato. Tusaale waxaan idinkugu soo qaadan karnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka yimid ayaana la yidhahdo ama wax ku soo bartay dalka Maraykanka. Anigu taas xaqiiq ma ah. Dowladda Maraykanka maanta haddii aad garataan shacabkeedii, haddii ay 3 milyan ka mida ay fadhiistaan aqalka Pentagonka, hadday hor fadhiistaan, dowladda sidii ay u sharfaysay iyo waxa u qabanaysa waa dareemi kartaan. Maanta ummad Soomaaliyeed ama dad rayida oo dumar iyo marasi inta u badan in guryahoodii la yidhaahdo, ayadoo dalkii dhibaato uu ka soo dhacay, burbur uu ka dhacay, dhibaato horle, dadkuna meel ay degaan iyo kulli guryahoodii ay qaarkood baaba'een, qaar ay ka soo qaceen abaarihii ay soo wada qaxeen ay soo wada degeen, iyo dad dagaaladii sokeeye waddanka ay ka dhaceen lagula dagaalamaya kalitaliskii Maxamed Siyaad Barre, mujaahidiintii ka dagaala reerkooda ay ku baaba'een ay degeen meesha, in maanta la yidhaahdo mikrofoonno inta loo soo qaato guryihiina ka baxa, ayadoo loo soo diray Jenaraal. Aawe wasiirkii dib u dejinta? Hadday dowladi jirto waa micnaha, haddii ay dowlad jirto, aawe wasiirkii dib u dejinta? Yaa shaqo ku leh? Ma Jenaraal baa ku leh mise wasiirka dib u dejinta? Maxaase laga doonayay generaalka iyo ciidanka meesha loo diray in ay istaagaan idaacadda howshaan annaga shaqo kuma weliyi, waxaa shaqo ku leh wasiirka dib u dejinta iyo dowladaha hoose. Waa haddii la fiirinayo nidaamka iyo sharciga dowladnimo, haddii la fiirinayo ma aynase dhicin. Waxaa dhacay inuu banaanbax meesha ka dhaco, ummaddii la handado, xabado meesha ay ka dhacaan, ee dad ay maanta qof ugu guriyo sida aan maqlay. Maanta magaalada Muqdisho fiiriya, shalay caraa lagu kuusay, maanta goomaa ka uraya. Banaanbaxyadii maanta xaafadihii kulli maanta fiiriya, goomaa ka cararay. Ummad shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday, ee maanta noloshooda heerka ay tahay la ogyahay, abaare ay ku dhaceen, xataa aan haysan ila dhaqaale iyo meele ay ka shaqeeyaan haysan, xataa deegaankoodii ay deganaayeen ee qaxootiga ay ku haayeen ay deganaayeen, si sharaf leh in wasiirku dabadejinta loo xil saaray inuu ka bixiyo loo ogolaa, in maanta loo horseedo dhib iyo dagaal waa foolxumo. Waxay u eg tahay nin aan damiir leh lahayn oo shacabkiisa aan ka naxaynin, fiirinayana inuu u aaro waxyaabihii hore u dhacay. Wuxuu hub isugu dhiibayaa dad isla dhashay, wuxuuna ka dhex abuurayaa, anigu aan dhihi lahayn aragti dheer anagoo fiirinin, dagaal sokeeyo. Dagaalkaana waxaa horseedaya dowlado shisheeda oo ku naas nuujinaya inay Soomaaliya nabad ka dhicin. Isticmaarkii wuu guulaystay, laakiin wuxuu helay dad u shaqeeya. Laakiinse ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiro dad ka damqanaya waxyaabaha noocaas aan u dul qaadan doonin, oo geesinimadii iyo dadnimadii kartida lahaa ummaddii horay sidii SYL, Lego, Cabdullaahi Ciise, Salaad Gabayre Kediye iyo Aadan Cabdulle Cismaan, dad taariikhda baal dahaba ka galay iyo geesiyaal waaweyn oo waxyaabaha noocaasi ka dhiidhinaya inay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dowladdii kalitaliska ahayd mar dhoweyd inay dalka dad ku baabi'isay oo maanta lagu magacaabay eriboor ku yaallo, haddaad xasuusan tihiin, gobolka Mudug uu ku qanciyey madaxweyne Sheekh Shariif Cabdullaahi Yuusuf. Dhibaatadii uu waddanka ka geystay waxaa ka tageen dad waxaa ka hortagay dad aqoon-yahano ah oo ka mid yahay nin geesiya oo sharaf leh ummadda Soomaaliya maanta waa Nuur Cadde oo waqtigaas ah ra'iisul wasaare. Laakiin maanta waxay sugaysaa dad noocaas oo kale ummadda badbaadisa ama wax u tarta. Tusaale hadda waxaan idinkugu soo qaadan karnaa, haddaad ogtihiin ama aad la socotiin waxyaabo kale oo aan caawa idinku kori doono ummadda dhagahooda inay furaan aan doonayo in shacabka Soomaalida isticmaar uu ku jiro. Maantadan aad ogtihiin dhalinyar askar Soomaaliyeed ayaa waxaa loo wadaa dalka Qatar, waxaana hoggaankeeda iska leh Fahad oo ah wasiirka la taliyaha madaxtooyada. Sida aad la socotaan, dowladda Qatar ayaa u soo magacaabatay dadkaasna. Waxaa loogu talagalay in Qatar ee dowladda Turkiga ay qaado, tababaro la siiyo, qaarna ay tababaran yihiin, la geeyo Qatar, laga dhigo askar calooshadu shaqaystayaal ah oo u shaqeeya dowladda Qatar. Waa nasiib darro nin dalkiisii burbursan oo loo qaadayo dal kale inuu dal kale ka dagaalamayo asagoo fiirinayo wax la yidhahdo dhunta ama calooshadu shaqaysta. Marka aaway geesinimadii iyo waxaan ku faanayn? Aaway habeen dhaweyd xafladdii aan dhigaynay ee ahayd Prima Lulio, geesiyaashii taariikhdooda inaan ka sheekeyno, waxyaabahaas aan ku kacno? Aaway 26-ka Juun habeen dhaweyd inaan ka sheegno geesiyaashii magacooda aan soo tirno, annagana waxyaabahaas noocaan aan dadkeena iyo shacabkeena aan u horseedno? Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed hadday wax fahmaysa ama wax garad tahay, maanta dhib weyn ayay dowladdan u horseeday ummadda Soomaaliyeed. Horena waa idinkugu sheegnay, ma aha dowlad ummadda Soomaaliyeed wax u tari doonto. Bilowgii waad arkaysaan, horena waad u aragteen. Anigu waxaan runta idin sheegayaa dowladdan inaynba waxba wadan. Waxaa ku fahmi kartaa asaga oo maalinta la soo doortay shacabkiisii u ballan qaaday kii qarax ku dhintana inuu wax ka qabanayo, kii oo Shabaab soo sheegana ee wax dilan ee la dilo ama dhib loo geystana inuu magdhow ka bixinayo, kii Al-Shabaab soo sheegana uu 100,000 uu siinayo, waddankan uu ammaanadiisa uu dhowrayo, cadaaladna uu wax ku dhowrayo. Intii intay ka baxday maanta cadowga shisheeyna la dagaalamay sida Itoobiya oo kale. Maanta cadowga shisheeye waxay joogaan magaalada Muqdisho. Waxay noqdeen dadka Muqdisho jooga 3da milyan iyo bar inay cadowga shisheeye ee lala dagaalamaya ay noqdaan. Maanta tusaalaheeda ka mid ah hawshii way bilaabatay inuu madaxweynaha uu soo gashtay tuuto, tuutahaasoo uu soo gashtay shacabkiisa oo dhaho waxaan qaadaynaa dagaal. Dagaalka laga sugaya Al-Shabaab ama Itoobiya lagu qaado waxay noqdeen in lagu qaado shacabka. Waa nasiib darro. Federaalkii lagu qaybsaday shantii beelood, sidaad ogsoontihiin, halkuu ka baxay 4.5 intuu ka baxay dalka federaal buu leeyahay layidhi, maamul walba isaga ayaa ismaamulay. Maanta maqaamkiyaa la xaqiraya. Waxaan aad uga xumahay shakhsiyaad qaara inay maqaamkii lacag ku qaataan baabi'intiisa iyo burburintiisa. Ninkii gurigiisa baabi'iyo ma laga yaabo inuu guri kala dhiso. Ninkii gurigiisa burburiyana ogsoonaada inuu yahay nin dabaala oo wax ma garta oo la mid yahay askariga la qaadaya ee Qadar la siinaya wax yar la siisanayo. Waxaan aad iyo aad u ammaanaya ummadda Soomaaliyeed, aan aad iyo aad u ammaanaya reer Somaliland. Waa dad gartay aayahoodii, waa dad gartay inay kala telis aan lala noolaan karin, waa dad gartay maanta inay aayahooda ka fikiraan. Ictiraafkooduna waxaan leenahay ha ku guulaystaan. Reer Ilmo Somaalaan dhihi lahayn, guulaysta, guulaysta. Maanta dalka iyo dadka reer Ilmo Samaale badbaadintooda iyo horukacooda idinka ayaa. Waxaan aad iyo aad hambalyo gaar aan ugu jeedinaa Silanyo oo ah nin waaye araga waxgarada ay hormuud uga dhigteen, gartayna inuu shacabkiisu u istaago. Waa wax lagu daysado, ku daysadana mudan. Waxaan kaloo maanta idiin sheegayaa dhibaatada la abuuraya ay ka mid tahay in Khaatumo State oo danaheeda ayada ka tashta in la yidhahdo dinooba haddan waxaan ku dhisanayaa Maqrib ama Khaatumo State. Waa nasiib darro, wax tegey soo ma naqdaan. Khaatumo waxaan kula talin lahaa inay dowladda ay wax la wadaageen inay la tashtaan, Soomaalida inta jirto ay gacanta ku hayaan dad buko aan dan iyo ummad Soomaaliyeed aanan ka fikirin. Haddaad ku soo laabataanna waad ka shallaayi doontaan idin dhihi lahaa. Ictiraafka Somaliland waa ictiraafsannahay.
Shirarkooduna waxay ka socdaan bannaanka. Dadkii ugu horreeyay ee u codeeyaan nahay, waana u codayn doonaa inay xornimadoodii iyo waxay istaagaan, maxaa yeelay meel ay usoo noqdaan ma hayaan. Waxaanse aad iyo aad ula talinayaa 20-kii xildhibaan ee Muqdisho joogta, aayihiina ka fikira una dakte. Labada shilin aan Muqdisho ku joogtaan waxba idin tari mayso. Miyaad aragteen shantii Soomaaliya? Waa maya. Nin idhihi karo maanta shanta Soomaaliya meel baan ku sheegay ma anaa arkay, been buu sheegaan dhihi lahaa. Soomaali mar horaa la kala diray, laakiinse waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho, aayihiina haddaadan ka fikirin, waxaad u socotaan waa dagaal sokeeye. Ilaahayse waxaan idinkaga baryaa ummad idin badbaadiso oo idin badbixiso inaad heshaan. Waxaad tihiin dad wada dhashay, waxaad tihiin dad walaala ah, waxaad sugayseen, aad u sacbinayseen dowlad, waxaad tihiin dad nadiifa aan uqdad ka siin. Caawa haddii 10 laga dilo, beri subaxna waxaad qaadataan faataxada. Waxaad tihiin dad ku nool faataxada, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiina wuxuu ka dhigay qaar dhuunta u shaqeeyo. Ogsoonow ninka generaalka ee Indhacadda maanta lagu isticmaalay inaad mari doontid walaalkaa booskoo maray Caliyare. Caliyare shalay asaa dowladdan u oleynaya, maanta madaxtooyada Soomaaliyana wuxuu ka naqday in familkii Farmaajo ee meeshuu soo istaagay inay tahay adiga maxaa tahay, ma aqoon baa leedahay, oo markii dambe uu madaxtooyada isaga soo caruro, maanta meel uu joogo iyo meel kale oo aanu kala garanayn. Marka ushii walaalkaada lagu dhufto waa inaad ku qaad qaadataa. Ummadda Soomaaliya tusaale waxaa uu ah geesigii halyeyga ahaa ee tiirka maalin cad la geeyey, dadnimo asagoo la yidhi aan ku cafino, lay cafin maayo, xaqa halay marsii yiri, geesinimaan ku dhimanaya yiri Salaad Gabayre Kediye. Taariikhduna way xusi doontaa baalku uu maray. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa maanta dadkii istaagay ee 3da milyan waxay u istaageen aayaheeda. Haddaad u hiilin weysaanna, waxa dhexdiina ka socdo waa dagaal sokeeye. Ninka maanta wasiirkii dib u dejinta ka leexday ee Generaal Indhacadde usoo libisay, micnaheedu waa dareemi kartaan. Qof walboo dowlad yaqaanana ama siyaasi yaqaanana waa uu dareemi karaa. Tusaale intaas ayaa kugu filan. Waxaan dhihi lahaa dowladdu meesha joogto waa fashilantay, xataa ma yihiin, xataa waa garan waayo ra-iisul wasaaraha inuu ka hadlo shaqadan waxaa iskale wasiirka dib u dejinta. Uqdad kastoo kugu jirto, xumaan kastoo kugu jirto, laakiin waa inaad nidaamka iyo sharciga aad doortaa. Taas ayaan ku dhihi lahaa. Mideeda kale, mudane wasiir, mudan ra-iisul wasaare, waxaan ku dhihi lahaa wax walbo ama odayaal walbo kuu soo socdo, waxaa albaabka kuu fadhiyo Mustafa Dhuxulo, aqri adduunyana wax kugu mataraya. Waxaan ku dhihi lahaa ummadda waxaad dhihi jirta halala xisaabtamo, laakiin Mustafa Dhuxulo wax uu kuu tarayo male. Walaalkaa ha noqdo, laakiin ummadda Soomaaliyeed masiirkooda ayaa maanta ku taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu ku socdaa meel meel xun. Marka anigu waxaan aad u tidilgariyey, miyaanan wasiirada Soomaaliyeed iyo saraakiisha Soomaaliyeed dad siyaasiyiin ah ama nidaamka dareemi kara aynan ahayn? Miyuu garan waayey Yuusuf Indhacadde generaal asagoo ah shaqadan anigu ma lihi, waxaa iskale wasiirka dib u dejinta? Marka qof walboo damiir leh ama garanaya dadnimada iyo dowladnimada hagga ogaado in wax dowladda yidhaahdo iyo waxa la yidhahda nidaam wada qaybsi inuu maanta magaalada Muqdisho dhex oolo. Maqaamka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa maanta dad baa isku daya inay burburiyaan ama baaba'shaan, laakiin waxaan leeyahay ninkii diin, ninkii ka fikiraya gurigiisa inuu hagaagsado, gurigaada hagaagso, wasaqda ku jirtana ka nadiifsaan ku dhihi lahaa. Taas waxaan u leeyahay maqaamka gobolka Banaadir. Qof walba waa dhimanayaa, wuxuu ka tegayaa magac, qofna wuxuu ka tegayaa wasakh. Ha noqon kii wasakda ka tago, noqo kii magaca ka tago. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, ha israacdaan leeyahay, habeenkana ha idiin macnaado. Waxaan leedahay inta jirow jir, laakiin ka tashta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuun ahayn madaxweyne u qalma dalka iyo dadka ummadda Soomaaliya. Dowladdan way cebowday, wayna fashilantay. Baarlamaankana waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed maanta masiirkooda meel xun buu ku dhacayaa. Sida aad la socotaan idinku naftarkiina waxaana lagu soo dhexgalay aad ka mid tihiin dib u heshiisiinta, dib u heshiisiin loo xil saarayo maamul goboleedyada idinkoo taagan aaday foolxumo idinku tahay. Baarlamaankii iyo madaxtooyadan waxay u tahay sumcad xumo. Waxay og tahay nidaamkii in laga gudbay, wax walba ay qaabdaro ku socdaan. Hawshuna berid waxaa dhihi lahadeenbo dalku waa fiican yahay iyo waxaad dhihi laheenba ama ciidamo shisheeye ama dowlado shisheeye haddaad kuwar ka qaadanaysaan, mad gurigaagu ma ka dhismayo, xildhibaannimadaada sharafta ayaad igu dheelaysaa. Shalayna waxaad ku dhaarateen inaan nahay isbedel doon. Isbedel doonka hadduu sidaas yahayna waxay idiin horseedi doontaa sumcad xumo. Marka nin walboo Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed ka naxaya ha ka fikiro dagaalka sokeeye ee Muqdisho laga abuurayo ee dad walaala la iska horkeenayo. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, habeenkaa idiin macaahdo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.